Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidan hubaysan oo lagu soo bandhigay aagga gobolka Awdal, kuwaasoo noqonaya kacdoonka midnimadoonka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha ciidanka Somaliland ay doonayaan inay si deg dega kaga qabsadaan iyo sidoo kale qabaa'ilka ay kasoo jeedaan ciidamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan cagta marinaya ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Farmaajo uu dhisay. Maxaa ka jira in sarkaal qarax wada lagu qabtay madaxtooyada aaggeeda? Xogta baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada lala wadaagay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta. Deni waxa uu qabanaya doorasho dhiigu ku daato, weliba xoog uu doonayo inuu ku maquuniyo cid walba oo isku dayda inay la tartanto. Magaalada Laascaanoodna waxay wajahaysaa xaaladii dagaal ee ugu cuslayd, iyadoo weliba saldhigga Gooja Cadde oo 18-ka Mey martigelinaya uu sidoo kale abaabulayo weerarka ugu cusla oo caawa lagu qabsado Laascaanood. Harti oo dib u gurasho ku howlan, maxaa ku dhacay? Halkan ayaan xog idinkugu haynaa gaar ah. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Wararka aanu ka helayno degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamaysaa in xoogag hubaysan oo la magac baxay xoogaga kacdoonka midnimadoonka ee shacabka gobolka Awdal ah ayaa waxa ay hub aruursi ka bilaabeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Waxaa raggan lasoo bandhigay iyagoo wata qoryaha darandooriga u dhaca AK-47 iyo sidoo kale jiriid G3 ama faalka qoriga loo yaqaano BKM iyo qoryo kala duwan oo ay ku hubaysan yihiin ciidamadani. Inkastoo ay u badan yihiin ciidanka lugta, balse waxay tilmaameen in gaadiidkooda dagaalku uu yahay mid gacanta Somaliland ku jira, islamarkaana dhowaan ay ka furan doonaan ciidamada Somaliland ee gobolka loo soo diray in ay awood ku maquuniyaan dadka kacdoonka wada. Beesha Samaroon ayaa kacdoonka ugu xooggan kicinaysa, islamarkaana hoggaanka u haysa, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan in qayb ka mid ah beesha Ciisena ay qayb ka tahay kacdoonkan ka bilowda gobolka Awdal. Inkastoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland oo xoogag hubaysan ah loo diray gobolka si ay gacan adag ugu qabtaan kooxda abaabulka wadda iyo sidoo kale kuwa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wata. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba magaalada Boorama laga dareemayey calanka buluugga ah oo ay meelaha surayaan derbiyada iyo sidoo kale tiirarkaba dhallinyarada kacdoonka qeybta ka ah, kuwaasoo dhagaxaan iyo sidoo kale ula budaba ku weeraraya ciidamada iyo sidoo kale shaqsi walba oo ay u arkaan in uu xiran yahay astaamaha Somaliland ama uu taageersan yahay. Kacdoonkan ayaa waxaa ku soo biiray dhinaca kale dhalinyaro kala duwan oo qurbaha ku nool, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo kasoo jeeda beesha Samaroon, kaas oo sheegay layaab ay ku tahay in argagixisada gobolada waqooyi ay mar kale weerar ku ekayso shacab doonaya inay si nabadgelya deegaankooda ugu noolaadaan, sidoo kalena ay sii wataan ka mid ahaanshaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ahaankooda dowlad xoog badan oo Soomaaliya ay yeelato, geeska Afrikana saameyn ku yeelata. Waxaa dhinaca kale dhalinyaradu ay sheegeen in haba yaraatee aynan aqbali doonin kacdoonkan, ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn waxa uu saameeyey magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex, halkaas oo lagu arkayey siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, kuwaasoo dadaalo ka bilaabay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ayaa ka mid a kuwa kasoo jeeda gobolkaasi, islamarkaana la sugayo go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay muujiyaan ee ku aadan xaaladda gobolkaasi. Dhinaca kalena waxaa qoriga dhuuntiisa weli xabaddu ay fadhidaa oo laysku hor fadhiyaa Laascaanood, iyadoo caawa loogu baaqay ciidanka Harti ee maalmihii ugu dambeeyey sameynaya dibugurashada inay dagaalka hore u soo galaan, islamarkaana ay ka saaraan oo ay ka sifeeyaan Gooja Cadde ciidamada Somaliland ee ku sugan. 10 maalin ayaa harsan wakhtiga loogu asqeeyey 18-ka Mey in Somaliland ay u dabaaldegto, iyadoo weliba siyaasiyiintoodu ay doonayaan inay Gooja Cadde fariisin weyn ka samaystaan. Balse Harti ayaa laga dalbaday inay si deg dega cagta ku mariyaan deegaanadaas ka hor intaan la gaarin 18-ka Mey, iyadoo weliba dagaal dhiigu ku daato oo lagu hoobto.
Lagu baaqay in si deg dega loo galo. Ganacsato, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn waxay u dhaliilayaan kooxaha kala duwan ee beelaha Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo u muuqda in aynan xaalad dagaal u imaanin gobolka, balse ay u muuqdaan in ay ku nastaan oo ay qaadka ku cunaan derbiyada iyo sidoo kale goobaha hooska qabowle ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee cillada. Ganacsato ayaana saacadihii ugu dambeeyey qabanayay shirar kala duwan oo ay ka dalbanayaan si ganacsiga dib loogu furo, nolosha bulshadu ay dib ugu soo laabato, in dharbaxyo adag lagu dhifto ciidanka kabacadda ee dul degan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in qaar ka mida beeluhu ay doonayaan inay helaan xaquuq ka maqan, gaar ahaan ciidamada qaarkood ayaa waayey mushaaraadkii iyo sidoo kale dhaqaalihii tooska ah ee kaga imaanayay xukuumadda Puntland oo Siciid Deni uu doonayo in uunan dhinacaasi wax u dirinin. Dhinaca kale, isla Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu xoog ku qaban doono doorashada, iyadoo weliba aynan jiri doonin cid lagala tashado ama lagala xaajoodo. Deni dagaal iyo xoog ayaan ku qabanaya doorashada ayaa hal mar ka soo fakatay, iyadoo weliba xogta aanu helnay ay muujinayso inuu si deg dega ugu talagalay in doorashadaasi ay ku dhacdo, iyadoo weliba maraysa habraaca qorshayaasha iyo sidoo kale higsiga gaarka ah ee uu dejiyey kuna aadan arrimaha doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii la soo gaaray dhammaadkii xilligii loo qabtay doorashadu inay ka dhacdo degmooyinka Puntland ayaa waxa uu ku howlanaa sidii uu doorashadaasi isagoo gacan adag ugu qaban lahaa, iyadoo weliba muddo kororsi uu ka guuxayo. Xogtay waxay intaa kusii daraysaa in sidoo kale ay abaabul wadaan iyaguna saraakiisha ilmo Diyaana kuwa oo soo kicinaya ciidamada BSF, islamarkaana doonaya inay ku hor istaagaan doorashada haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo inuu doorashada sii hortaagnaado oo asagu uu ka dhigto shaati uu gacantiisa ku yaraysto. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa sidoo kale in socdaalkiisa uu ku mado gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug. Waxaa feer socda sarkaalka horey ula tartamayey ee BSF hogaamin jiray, injineer waa Genaraal Asad Diyaano, kaas oo si weyn ay isku hayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkay Asad Diyaano oo ay dadku shacabka ahi kor u sidaan, islamarkaana ay kabaha ka siibeen, iyadoo weliba ay dusha sare ku qaateen boqolaal shacaba. Xogaha ayaa intaa waxay kusii darayaan sidoo kale in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey ciidamada BMBF, kuwaasoon ka qaybgelin gurmadka dagaalada gobolka Sool, balse ku jiray xeryahooda gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo dhowaan ay usoo ruqaansanayaan. 75 gaari oo nooca dagaalka ah iyo kuwa ciidamada qaada ayaa Siciid Deni waxaa u diyaariyey doorashada in lagu qabto islamarkaana lagu ilaaliyo oo aynan ka leexan waddadii loogu talagalay. Ciidankaasi gaadiidka la socda ayaa iyaguna waxay u muuqdaan in ay yihiin ciidan si gaar ah loogu carbiyey ilaalinta danaha xukuumadda Puntland ee wakhtigan. Amar walba oo la siiya waxa uu ka xoog badnaan doonaa mid walba oo ka yimaada dhinacyada kale. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidankaasi ay wajihi doonaan ciidamada BSF oo iyaguna doonaya in doorashada dhulka la dhigo, bulshadana la dhexgeeyo. Dhinaca kalena, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inay wajahayaan halistii amniga ugu ballaarnayd. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusayo ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada, iyadoo wararkii saacadihii ugu dambeeyey la helay ay muujinayaan in la qabtay shakhsi ku labisan ciidanka dariiskooda ilaalada madaxtooyada ku ah oo ay ku xirnaayeen walxaha qarxa, sida baraha bulshada iyo warbaahintaba ay la wadaageen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Shakhsigan ayaa la aaminsan yahay inuu doonayay inuu bartilmaameedsado Villa Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ka agdhow, iyadoo weliba uu kusoo labistay dariiska ciidanka, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa ciidamada ilaaliya madaxtooyada. Balse shaki laga qaaday ayaa la istaajiyey, kadibna la baaray laguna ogaaday in ay ku xiran tahay jaakad iyo sidoo kale qaraxyaba wato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la filayaa in maalmaha soo aadan uu ka takhaluso guud ahaan ciidanka uu Farmaajo tababaray ee ilaalada madaxtooyada, iyadoo lagu bedelayo ciidan cusub oo tababaro ku soo qaatay dalka Serbiya oo ka tirsan dalalka Yurub, islamarkaana loogu talagalay in ay ciidankaasi si buuxda ula wareegaan amniga madaxda iyo madaxtooyada. Waxaana ciidamada kale ee xilligaani ku sugan xarunta madaxtooyada oo markii hore Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ay soo howlgeliyeen ayaa waxay noqon doonaan kuwo tababaro dib loogu celiyey, sidoo kalena lagu daro guud ahaan ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan. Muuqaalka sheer garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno oo dhambaalka wararka. Nabadgelyo.